Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinna salaanta waa idinka qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta waa maalin weyn oo farxad badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaahu adaa mahad iskale, Rabbiyow. Ilaahu adaa mahad iskale nagu hanuuniyey kitaabkaaga munasalka ee xaqa ee sharafka badan. Ilaahu Rabbigayo, kuwa ku hanuuna nagu dhig ilaa iyo mataqaanaa maalintayada ay ka ahaanayso oo qiyaamaha iyagu uu dhacayo, godkana la gelinayo. Ilaahu adaa mahad iskale. Walaalayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Barnaamijkan share gareeya. Maanta waxaa marti inoo ah, sidii xalayba mataqaanaa aan idinla soo wadaagay intiinii aragtay, walaalkeenna weyn ee qaymaha badan, ee halgamaaga ah, ee sharafka badan, ee qaymaha badan, ee la yidhaahdo Dacar Nabad iyo Nolol. Dacar wuxuu ka soo gelayaa mataqaanaa dhinaca kaamiradu ka soo gelayaa. Dacar waa walaalkeen, waad garanaysaa baan u malaynayaa in badan oo mataqaanaa meeshaan ku jirta. Dacar waxaynu iska barannay hawada. Wacalaykum asalaam Shankaroor, soo dhowaada. Qof walba 10 jeer share gareeya, please and please. Waxa weeye Dacar mataqaanaa waxa weye waa la dureeyey, waa la dureeyey. Kooxa mataqaanaa qowlaysata ah baa heshay. Waxaa loogu soo gabaday difaaca dalka iyo mataqaanaa waxa weeye in uu dadkiisa iyo dalkiisa uu difaacayo. Dacar mataqaanaa dhinaca kaamaradu ka soo gelayaa. Asagaa wixii ma raba inaan ka hor dhaco, wixii war ah iyo wixii information ah mataqaanaa asagaa ina siinaya. Dacarow, qoraalkaaga ii soo qor aan arko adigoo mahadsan, si aan kuu soo qabto barnaamijka. Waxaan jeclahay inaad intaad share garaysaan aad 1000 qof iyo ka badan iyo 2000 oo qof aad gaarsiisaan idinkoo mahadsan. Qof walowba share, follow, like ku dhufo barnaamijka, qarxiya. Waxaynu rabnaa inaynu mataqaanaa gacmaha isqabsanno. Sidee lagu ogaanaya inay nahay ummad gacmaha mataqaanaa isqabsatay? Maanta oo kale laysu baahan yahay. Maanta waa maalin weyn. Marka qof walowba u yeer fadlan 100 qof ama 200 oo qof ama waxaa u yeeri kartid 50 qof. Waxaad barnaamijka gaarsiin kartid gaarsii, qolalka ku share gareeya. Dacar meeye? Dacar Nabad iyo Nolol, walaale, ii soo qor qoraal si aan kuu soo qabto. Dacarow, qoraal ii soo qor, ma raba inaan ka hor dhaco. Asagaa mataqaanaa walaal afkiisa noogu warramaya bal wixii dhacay, sida wax u dhaceen, sida wax u jiraan, meeshay wax marayaan. Asaga ayaa mataqaanaa waxa weye inala wadaagaya. Ma doonaya inaan ka hor dhaco. Marka barnaamijka hala share gareeya. Dacarow kumee? Dacarow kuma arko. Dacarow ku aaway? Dacar Nabad iyo Nololow kumee? Dacar Nabad iyo Nolol, ii soo qor qoraal adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan. Maanta waa maalinta isu baahannahay. Maanta waa maalinta ay kala caddaanayso wadaniyadda iyo mataqaanaa waxa weeye iyo kuwa mataqaanaa aan wadaniyadda aysan ku jirin. Yaa maanta waa maalintay kala caddaanaysa. Dacarow ku aawo? Dacarow kumee? Dacar Nabad iyo Nolol ale haddaan soo qabanaya. Waa kan Dacar, haddaan soo qabanaya. Dacarow, Dacarow, kaamirada kuma furna. Kaamirada furo, kaamirada kuma furna. Dacarow, kaamirada kuma furna, adigoo mahadsan. Dacarow, kaamirada kuma furna, brother, kaamirada kuma furna. Dacarow, bal tijaabi inaad kaamirada furtid. Oh my goodness, weli kaamirada kuma furna. Badhanka ma soo taaban kartaa? Kaamirada badhanka ma soo taaban kartaa, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan? Wallaahi kaamirada kuma furna ilaa hadda. Dacarow, maxaa khaldan? Bal ka bax barnaamijka, intaad dib uga baxdid ku soo noqo. Intaad dib uga baxdid fadlan ku soo noqo, sababtoo ah kaamiradu ma furna. Kaamiradu ima tusayso inay furan tahay. Intaad dib uga baxdid adigoo mahadsan bal ku soo noqo. Intaad dib uga baxdid ku soo noqo. Warhoy ilentalo. Dacarow, kaamiradu ma furnuu leeyaha. Kaamiradu ma furna. Aniguna mataqaana waxaynu jecelnahay dhinaca kaamirada inaan mataqaana wax badan bay dadku mataqaanaa bay rabaan. Waxaa tiri wax badan baan rabnaa inaan macnaha aragno. Bal Dacarow, Dacarow, kaamiradaada ma furna, kaamiradaadu ma furna. Badhanka cagaaran haddaad soo taabatid, waa taqaanaa, badhanka cagaaran taabo. Intaad badhanka cagaaran soo taabatid, waxa weeye waa barnaamijka caadi. Haddaa u kor tagtid, badhanka cagaaran aad soo taabatid, kaamirada ayaa ii soo baxaysa. Kaamirada iima soo baxaysa hadda. Haddaan ku taabto dabcan inaan soo qabto kaamirada aan ku dhufan lahaa, ma furna. Kaamiradu ma furno i tusayaa. Walaalow, barnaamijka share gareeya oo qaada oo meel fogeeya oo maanta waa maalin laysu baahan yahay. Maanta waxay u baahan tahay xoogaga wadaniyiinta loo baahan yahay. Maanta waa maalinta awooddeenna muujin lahayn waaye. Maanta waa maalintaan isdhinac istaagi lahayn oo awooddeenna muujin lahayn maanta. Aniga waa aragtidayda, aniga waa aragtidayda. Maanta waa maalintan yaa qurux badanaa. Alla yaa meesha aada, tallaayo tallaayo.
Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede.
Tallaayo tallaayo. War barnaamijka qaado, share gareeya.
Iyo waan sida aniga dhammaanay dhexmadeeda sugaanta iyo dhaabadeeda.
Bal hadda, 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 bismillaah. Dacarow, ma shaqaynayso. Warhoy, mucjiso, maxaa khaldan? Dacarow, waxbaa khaldan. Dacarow, waxbaa khaldan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dacarow, maxaa khaldan? Dacarow, maxaa khaldan? Kaamiradu ma furmayso. Bismillaah. Dacarow, bal maxaa khaldan? Bal aan fiirsha dhinacaan, aan ka fiirsha, ii kaadi. War Dacarow, maxaa khaldan? Dacarow, bal hal mar qoraal ii soo qor hadda. Bal hal mar qoraal ii soo qor. Bal hal mar qoraal ii soo qor. Hal mar intaa ka noqotid ku soo noqo. War barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya. Maya, Dacar baan soo qabanaya. Dacar baa marti inoo ah. Hawl weyn baa jirta. Dacar baan soo qabanayaa. Haddii ay suurtoobi weydo, dhinaca kaamirada dhinacanaan ka soo qabanaynaa. Marka bay noqonaysaa. Dacar mataqaana waa suurtoobi weyda. Dacarow, dhinaca kaamirada, dhinaca kaamirada wax khaldan ma garanayo. Dhinaca kaamirada wax khaldan ma garanayo. Barnaamijka share, share dhaha. Dacarow, dhinaca telefoonkan kaa soo qabanaya. Marka dhinaca telefoonkan kaa soo qabanayaa, leanno maxaa yeelay waa suurtoobi weyday, waa suurtoobi weyday. Waa ka xunaha. Max khaldan ma garanayo. Bismillaah. I don't know why. Maxaa khaldan? Kaamiro dhan ma soo baxayso. Kaamirada badhanka cagaaran ma soo taabata adigoo mahadsan? Badhanka cagaaran bal soo taabo. Badhanka cagaaran inaad taaban kartid isku day adigoo mahadsan. Barnaamijka share gareeya. Qaada, qaada, qaada. Share gareeya, share gareeya. Dacarow, dhinaca kaamiradan kaa soo gelinaya. Markaan hadday suurtoobi weyda, dhinaca kaamirada balan kaa soo gasho. Dacarow, dhinaca waxaan ka wadaa telefoonka. Dacarow, waa suurtoobi weyday. Aad baan uga xumahay walaal. Dhinaca mataqaanaa waxaan ka soo gelinayaa telefoonkan ka soo gelinaya marka, insha Allahu tacaala. Dacarow, dhinaca telefoonkan kaa soo gelinaya walaalle. Way suurtoobi weyday.
Wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey, waan ku noqnoqday. Marka ma garanayo. Waxaan rabay inaan dukaankii baan ku dhawaa aan tusiyo shacabka Soomaaliyeed. Hadda ma maqlayaan?
Walaalle, waa walaalle, si fiican baa lagu maqlayaa. Maasha Allah, aad iyo aad baa lagu maqlayaa. Bal ku soo dhawo barnaamijka.
Nia, waan ku dhowahay barnaamijka. Maanta dhan safar baan soo jiray. Meeshii baan ku soo dhowahay hadda dhibaatadu ka dhacday oo dukaankii la boobay. Marka waxaan rabay inaan live idin soo geliyo oo aad live ku doowataan. Marka waxay noqonaysaa inaan aniga inta live soo galo aan shacabka Soomaaliyeed marka la wadaago, oo adiguna aad barnaamijka halkaas aad kasoo daadihiso. Markaas bal ay taraay inaan adiga aniga kusoo qabto ayay noqonaysaa. Dhibaatada meesha ka dhacday waa kooxo asasiina ah oo aniga la iisoo maleegay, oo dad Soomaaliyeed oo madax sheeganaya maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed madaxnimo ka sheeganaya oo raba inay ummadda Soomaaliyeed xukumaan u dulqaadan waayey. Macnaha aniga Dacar ah ee mediaha ka hadlaya in aan ka hadlo hadalkayga u dulqaadan waayey ayaa waxay rabaan inay sameeyeen maanta, isku dayeen in ay noloshayda dhulka dhigaan, oo meeshii noloshayda ku tiirsanayd, nolosha Ilaahay baa haaye eh, ay maanta noloshayda isku dayaan inay dhulka dhigaan. Waana gaareen guushaas. Ilaa saaka dagaalkaasaan ku jiray. Marka waxaan rabay shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago dhibaatada igu dhacday inta ay la eg tahay iyo meeshii siday ka dhigeen anigoo life ku jira. Marka Liibaanow, adigana aad baan kugu soo dhaweynayaa walaalkay, sida qiiraha qiimaha iyo qiirada leed iila murugootay. Bal hadda waxaan isku dayi doonaa haddana inaan lifeka aan soo galo oo mar haddana aad soo qabato. Bal waan dhawaaya hadda meesha cabsina waa jirtaa insha Allahu, laakiin anigoo naftaydana u dadaalaya inay safe noqoto, bal haddana waan isku dayayaa inaan kaamirada soo galo, aan haddana kaamirada bal adiga soo
Aad baad u mahadsan tahay Dacarow, waan kaaga mahad celinaynaa. Horta meesha hadday naftaada khatar ay gelinayso oo macnaha dhibaata mataqaana ay ka imaan karto, anigu waxaan kugula talin lahaa inaadan aadin, liannahu meeshaan mataqaana aad bay u dhib badan tahay. Waana qaanaa South Africa waa meel aad iyo aad mataqaana khatarteedu u badan tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa haddii meeshaas naftaada khatar ay gelayso inaadan aadin oo aadan mataqaana u dhowaanin. Nimankaan mataqaana niman arxan le ma ahan, waa niman dhib badan oo cidna aan mataqaana u nixin. Meelahay fadhiyaan waxa weeye bastoolad bay hoosta ku haystaan, madaxay kaa gelinayaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaadan u dhowaan. Kolley aniga waa aragtidayda oo hadday mataqaana waxa weeye
Horta maanta aan fiiri, 30 sannadood anigu waxaan raadinayay dowladnimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed. Maanta wixii dhici karay way dhaceen. Aniga saaka waxaan u soo baxay in aan ku baxo gacanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga Soomaalinimada iga hortaagan oo cadow igu soo diray. Ma fahamtay? Meesha waan tegayaa iyada. Horta hadda waxay ii jirtaba waa wax iska yarba. Waxay ii jirtaa wax ka yar 2 kilomitir buu dukaanku hadda ii jiraa. Aniga la iga dhibaateeyey oo hantidaydii laga Boobay oo laga qaatay. Waan tegayaa iyada, go'aankeeda waan soo qaatay. Hadday noqonaysa inaan ku dhintay iyo haddii kale, waa inay shacabka Soomaaliyeed horta arkaan. Haddii adiga aad isoo qaban kari weydo, waxaan samaynayaa live aan soo gelayaa. Dadka hadda i daawanayo oo dhan Dacar Nabad iyo Nolol ha soo taagareeyaan, anaa idin tusinaya. There is no problem, ma fahamta?
Aad baad u mahadsan tahay. See wax u dhaceen? Bal sidee wax u dhaceen? Sida ay wax u dhaceen waa sidee, mataqaana, haddaad nala wadaagtid? Bal see wax u dhaceen? Yaa maxaa dhacay? Yaa meesha yimid? Yaa soo diray? Bal ku soco.
Sida ay wax u dhaceen niyahow, 2 bilood ka hor ayaa saddex jeer dukaanka gudihiisa laygu soo attack gareeyey oo niman iigu yimaadeen qoryo wata iyo shacab Soomaaliyeed oo kalena kala dhex galeen. Aniga waxaa laygu xeeriyo oo layidhi, "Niyo, meeshan joogis kuuma laha. Haddii aadan barnaamijkan aadan ka baxaynin iyo waxyaabahan live-ka eed ka hadlayso iyo dadkan aad ka hadlayso haddaadan ka baxaynin, ma safe garoobi kartid." Marka go'aan baan waxaan qaatay ah, dad baa dukaanka ila lahaa. Anigu ma islahayn macnaha nin adiga hanti kula leh ayaa adiga macnaha shirqool inta loo soo isticmaalo oo Soomaaliya ayaa xoolahaaga dhici doona oo qaadan doona inta lacag ku qaato. Waxaan go'aan ku gaaray marka 2 bilood ka hor inaan ka soo tago oon meeshaas ka soo dhammaado oo nimankaasna ay hawsha wadaan ama hantidayda dee iyagu aan ku aaminto oo ay haayaan. Waxaa dhacday marka iyagii laftirkoodii in la soo maray oo la yidhi, "Warar idinka waxaad qaadanaysaan qaata, laakiin ninkan waxaan ka rabnaa in uu dhulka hoostiisa maro oo uusan wax dambe South Africa kusii yeelan. Waa dukaanka keliya South Africa ku joogo isaga inaan annaga nagala deal garaysaan." Iyagu lacagtoodii bay qaateen sida anigu hadda aan jeclahay, because qof ganacsi haysta oo South Africa ganacsi ku haysta ciyaar ciyaar kuma baxayo. Meeshiina meel la boobay oo la jejebiyey ma aha. Hantidii bay qaateen, wixii la siiyey kalena way qaateen, taleefanadana way dejiyeen, way dansadeen. 2 bilood ka hor bay sheekadaanu soo bilaabatay. Intaas waxaan islahaa dee waxaagi bay kuu celin doonaan ama qof kuu celiyaad heli doontaa. Adigu South Africa waa taqaanaa, xoolaha waa laysu celiyaa. Marka sheekadii hadda shalay toole ayaa waxaa bilaabatay inay aniga isoo gaarto in hantidii meesha laga qaaday. Nimankii markaan isku dayey inaan wacana, taleefanadoodii waa dansan yihiin. Dad iyaga qaraabo u ahaa markaan wacayna waxay yidhahdeen, "War annaga dad nool nool baaba naga maqan, adigu hanti baaba sheegaysaa." Marka waa arrin saa isugu murugsan. Waxa ka dambeeya waa un kolley nimankaas Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dad ka dhashay, because dadka waxaan sameeyey waa qabaa'ilada ay ka soo jeedaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa qabiilada ay ka soo jeedaan, waa kuwii shalayba aniga ii dhaaranayay ee South Africa gudaheeda rabay inay igu dilaan. Marka maanta waxay maraysaa marka inay hantidaydii la boobay oo la qaatay oo la rartay. Waa la rartay, boob ma jiro meesha. Hantidii waa la rartay, nimankuna xoolaha way qaateen oo iyagaa la tegey. Ma ahane hanti ay South African boobeen ma aha, waa la qaatay hantida, waa lala baxay, ma fahamti?
Aad iyo aad baan u garanay, aad aad iyo aad baan u garanay. Ma waxaa jirtay adiga hadda ka hor cid kuu timid oo ku tiri, "Niyahu, live-kan aad gelaysid iyo aragtidaada aad dhiimanaysid jooji"?
Xabad bay gaartayba, Liban, saan kuu sheegaya, xabadayba gaartayba in qoryo la iila yimaado oo aniga gadaal dukaanka aan galo oon qol isku soo xidho oo nimanka ay geejka keliyata soo dhaafi waayaan bay gaartay, ma fahamtay?
Waa garta, waa garta. Kuwaasi saas samaynaya ma Soomaali baa dadka noocaasa kugu samaynaya?
Waa Soomaaliha, waa Soomaali. Waaba kuu sheegayaaba, waa qabiilada ay ka dhasheen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa qabiilada ay ka dhasheen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wax qarsan maaha, waxaan anigu qariyaa ma jirto. Sidaydaba waxba ma qariyo, ani beenna ma sheego, ma fahamti?
Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib runtii. Mataqaanaa, waxaan koley ognahay inaan qabaa'iladu mataqaanaa aysan waxba isku raacsanayn ee ay yihiin dad qabiilka magaca wata oo xumaynayo ayagu, mataqaanaa waxa weeye ujeeddo mataqaanaa fool xun leh. Maxaa dhacay haddii mataqaanaa waxa weeye meesha hantidii la qaatay ee hantidii la boobay? Hadda dukaankii ma xiran yahay? Ma furan yahay? Ma South Afrikaankii lahaa baa la wareegay? Balse wax u jiraan?
Dukaanku waa xiran yahay. Haddaan rabay inaan live-ka kaa tuso oo waxaan rabay anoo live-ka ku jira inaan meesha tago oo aan isla wada aragno bulshada Soomaaliyeed oo daawanaysa inaan meesha tagaan rabay, ma fahamti?
Absolutely, waa runtaa. Kaamiradaa furmi weyday, waa ka xunnaha taas.
Kaamiradaa furmi weysay. Hadda hal mar aan fiirinaynaa markaan warka ka dhamaano hadday kuu furanto. Hadday furmi weysana anigaa tegaaya oo aniga Dacar ahaana live u soo gelaya, ma fahamti?
Si fiican, si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka haddii aad isoo qaban karto hal mar isku day haddaad
Dacarow, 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 aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ognahay inaad mataqaanaa aad tahay nin xoogaga waddaniyiinta ka tirsan, halgamaa ah, intaas mataqaan dalkiisa iyo dadkiisa baraarujinayey, dadkiisa jecel. Waa wax arrin xun oo mataqaanaa runtii aan aad iyo aad sad ah baa mataqaanaa kula kulantay, waanu ka xunnahay. Maxaad rabtaa inaad mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed oo anigu kow aan ka ahay Ee ku maqlaya, ee ku dhegaysanaya ama ku dhegaysan doona, maxaad rabtaa inaad mataqaanaa ay kaa caawiyaan? Maxaad jeclaan lahayd inaad tidhaahid? Ku soco.
Wallaahi aniga qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, 18-ka milyan ee Soomaalida aan la dhashay, maanta waxaan uga baahanahay hiil, waxaan uga baahanahay garab, waxaan uga baahanahay Soomaalinimo. Maanta aniga iyo cunugteeda yar waxaanu gacanta ku hayna ma laha, xataa meel aan u hoyano ma hayno, dad baanu korsaar ku nahay. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah waxaan uga baahannahay inay isoo garab istaagaan maanta oo ay ii soo hiiliyaan si allaale iyo siday iigu soo hiilin karaan. Hadday xoog iigu soo hiilin karaan, hadday xandho iigu soo hiilin karaan, hadday cod iigu soo hiilin karaan, si allaale iyo sida uu qofka Soomaaliga ee damiir kale ee muslimka ah uu iigu soo hiilin karo. Maanta waxaygu waxay u lumeen anoo Soomaalinimo raadinaya, qabiil anoo raadinaya, qabiil kale iguma soo duulin, anoo Soomaalinimo raadinaya waxaa soo weeraray niman Soomaaliyeed oo maanta raba in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed madax ka noqdaan, madaxna ka soo noqday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad raadinaysaan Soomaalinimo, waad u dhimanaysaan, hantidiinaad ku waayeysaan sida aniga maanta igu dhacday. Mana aamusi doono, mana istaagi doono, laakiin maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaan garabkooda u baahanahay, inaan dadnimadooda u baahanahay, inaan Soomaalinimadooda u baahanahay, inay isoo garab istaagaan qaranka Soomaaliyeed, inay isoo garab istaagaan ayaan u baahanahay maanta. Wax qarsan maaha. Sidaan hadda usii socda anaa live soo gelaya. Livekaas aan soo gala, shacabka Soomaaliyeed waxaan tusinayaa meeshii aniga layga soo barakiciyo ilaa saaka usoo safraayey. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan si allaale iyo siday igu soo garab istaagi karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dacarow. Waa kaaga mahad celinayaa mataqaanaa waxa weye hadalkaaga. Soomaalina way ku dhegaysanaysaa. Aan mataqaanaa waynu insha Allahu tacaala way ka soo jawaabi doonaa inaan mataqaanaa waxa weeye ku caawinno, aanu ku garab istaagno. Horta annagu waa ku garab taagannahay. Mar kale waxaan ku celinayaa, meeshaas riskiga hadday khatar kugu tahay oo walaalu naftaada ay khatar dareemaysid, maadaama mataqaanaa waxa weeye hadda hanti aysan ool oo hantidii laga qaatay meeshaas, mataqaanaa inaadan tegin. Hanti waa la helaa, xoola waa la helaa, xoola waxba ma ahan. Naftaada inaadan mataqaanaa khatar ku gelinin. Waxaan rabaa, waa ognahay South Africa intaa Soomaali ku dhimatay. Mar waxaa jirtay anigu mataqaanaa runtii ay dhici jirtay maalin walba ama asbuucii saddex jeer inaan dad wax ka soo aaso South Africa lagu dilay. Marka waxa weeye horta meeshaas waa khatarteeda aad bay u xun tahay. Waxaan ku odhan lahaa ha aadin. Waxaan rabaa oo kale inaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed aad u sheegtid dadka ku soo caawinaya ee walaalaha ah ee maanta mataqaanaa waxa weye raba inay ku garab istaagaan, ee Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, ee walaalkood mataqaanaa maanta ay qofku u baahan yahay, waa maanta loo baahan yahay. Marka xaggeebaad odhan lahayd iigu soo hagaajiya? Telefoon nambarkii kor baan ku qoray. Telefoon nambarka waa yeerinayaa, waa telefoonka kor ku qoran. Telefoon nambar mataqaanaa laga helayo ninka la yidhaahdo Dacar Nabad iyo Nolol. Telefoonkaagaan rabaa inaan dadka u yeeriyo, inaad iga saxdid baan rabaa. Waxaan meesha ku qoray 0027683932569. Waxa weeye Cape Town, South Africa. Sidaa sax ma taha?
Sidaas waa sax. Cabdicasiis Faarax Ciisa sharciga igu qoran, marka dadku saasa la socdaan.
Waa ku qoray, kor baan ku qoray magacaaga. Waxaan ku qoray Cabdicasiis Faarax Ciise.
Okay, marka xawaalada Taaj baa ii sahlanaanaysa, kuwaasaa macnaha xiriir naga dhexeeya. Wixii iyaga iigu yimaada way iisoo transfer garayn karaan oo si kale iigu keeni karaan, anigoo aan tegin magaalada ii keeni karaan. Marka saasaan jeclaan lahaa in Taaj lagu sameeyo.
Waad maqlaysaan Dacar walaalkan, waad maqlaysaan. Qofkii raba inuu caawiyo, telefoonkii kor baan ku qoray, kor buu ku qoran yahay. Ilaahay waxaan mataqaanaa ka baryaynaa inaynu noqonno kuwa si wanaagsan u caawiya, si wanaagsan u caawiya. Telefoonka halkaasuu ku qoran yahay. Waxa weeye mataqaanaa magaciisana waa ku qoran yahay, waa Cabdicasiis Faarax Ciise weeye. Telefoonkiisu waa ku qoran yahay, waa South Africa. Shirkadda wuxuu yidhi waa Taaj. Shirkaddii kale oo mataqaanaa lagugu soo diro oo nambarkiisa nambarkaaga lagu soo qorana, Dacarow, ma laga yaabaa inaad heshid?
Waa macquul, waan samayn karnaa. Wax macnaha dad baan samayn karaa, dhalinyaraan samayn karaa, waxaas ka soo shaqaysa iyaga laftirkooda xitaa aan inay arki doonaan baa laga yaabaa. Aniga waa la yaqaanaa inta badan waddankan. Marka way macquul, waa suurtagal bay noqon kartaa insha Allah.
Aad iyo aad. Shirkad kasta oo walaal mataqaanaa wax loogu tuurayo, shirkad kasta oo walaal wax loogu diro, wuu helayaa insha Allahu tacaala haddii aad ku qortid Cabdicasiis Faarax Ciise iyo telefoon nambarka meesha ku qoran. Wad meesha mataqaanaa waa South Africa, Cape Town. Mataqaanaa waxa weeye Waa sidaas weeye. Dacaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dacaro.
Taaj waxay kaga fiican tahay, macnaha iyaga message ay kuu soo dirayaan, marka reference number aad helaysaa. Iyaga waxoodu waa easy, laakiin kuwa kale wax reference number ma diraan marka aad lacag ku dirsato kuwan, laakiin reference number kusoo dhacaya, way fududaanaysaa. Marka reference numberkaas taleefonkaasuu kusoo dhacaya, saasa la socda.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, please and please, si aan isu caawinno oo walaalaha kale. Saafi Tumbiji, soo dhowaada. Fadlan share gareeya si aan isu caawinno oo walaalkii aan u caawinno. Dacaro, waxaad ii sheegtay maraynu mataqaanaa waxa weeye xal adiga ku ahayd aan wada hadlaynay inaad jeceshahay inaad waddankii hooye aadid oo dalkii Soomaaliya aad ku noqotid. Waxaad ii sheegtay oo kale gabar yar inaad wadatid oo mataqaanaa waxa weeye aad igu tiri 8 miyaa igu tiri mise 10 bay jirtaa. Ka warran arrintaas haddaad la wadaagta shacabka Soomaaliyeed iyo inaad rabtid waddankii inaad aadid?
Niya, horta aniga dalkayga inaan aado habeen iyo maalin waan ku seexdaa, oo waa waxaan halganka ugu jiro oo aan weligay halganka ugu jiray. Dalka Soomaaliya inaan ku noqdana aniga maanta fanta iguma aha, oo shaqadii aan ka shaqaynayay waxaan raadinaya baa dalka ka dhashay. De rajadii quraatoon islahaa shalay toole ama dalka South Africa kaga dhammaataana waa taasoo cadow baa qaatay. Haddii aan shacabka Soomaaliyeed ka helo gargaar iyo garab istaag oo waxa ay maanta isiiyaan, aniga ballantaydu waxay tahay inaan dalkaygii Soomaaliya ku noqdo oo aan qaranka iyo soomaalinimadayda meeshaan hadda taleefon iyo life ugaga caawinayo aan ficil u bedelo oo aan gacanta ka caawiyo oo aan raganimadayda inta dhiman iyo noloshayda iyo aqoontayda aan dalkayga geliyo. Waa midda aan maanta iga diyaarka ah oo iga go'an. Maanta aniga waxaa la ii dhibaateeyey anigoo qaran Soomaaliyeed difaacaya. Waxaan proof garaynayaa maanta inaan guulaystay oo ay guushii aan raadinayay gacantayda kusoo noqotay. Dalkayga marka inaan inta tago, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aniga qurbaha igu dhibaateeyey aan dalka gudihiisa ugu tago, runtana u sheego, shaqada qaranka Soomaaliyeedna aan dhinacayga ka qabo. Hadday dowladdu i maqlayso, diyaar waxaanu ahay dalka Soomaaliya inaan maanta kusoo noqdo oo aan dalkayga iyo dadkayga ka difaaco kuwa aniga personal attack-ga igu soo sameeyey oo maanta noloshaydii iigu yimid meeshii aan ku noolaa. Waxaan tusinayaa inaanan dhimanin oo hadafkaan lahaa aan gaaray, maantana ay tahay maalintii aan u noqon lahaa dalkayga hooyo. Marka qof walba oo Soomaaliya oo igu caawin kara taas ha igu soo caawiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Way ku maqleen walaalaha Soomaaliyeed, insha Allah inta kalena gadaal bay kaa maqlayaan. Dacarow, ka bax telefoonka, bal inaad kaamirada qabsan kartid. Waxaad samaysaa marka hore intaad page-ka kor tagtid, bal horta follow dheh. Waxaa laga yaabaa inaadan follow ii ahayn oo sidaa darteed mataqan ay dhibaato ya. Ha, marka hore follow dheh, kadib mataqaanaa waxaa laga yaabaa inaa markaas ay is ogolaadaan baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa cilladdu inay dhinacaas ka jirto. Kolley anigu mar hore followerskaagan ka mid ahaa. Marka bal isku day adiguna inay cilladdu halkaa ka jirtaa laga yaabaa.
Asalaamu calaykum haddan dee.
Wacalaykum asalaam, aad baad u mahadsantahay. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya, soo dhowaada.
Haddii aan soo geli kari waayo ood soo qaban kari weydo, anaa toos live usoo galaya marka.
Thank you. Waaya, soo dhowaada. Xaawataako Saxnuuni baan rabaa inaan soo qabto, ku bilaabo. Saxnuuniyay soo qabso, Saxnuuniyay soo qabso, Saxnuuniyay soo qabso. Dhammaantiin Shankaroon soo dhowow. Shankaroon, waa mahadsan tihiin. Xaawataako, dhammaantiin waa in salaamayaa. Saxnuuniyay, mataqaanaa iisoo qor fadlan. Share gareeya barnaamijka, barnaamijka qaada oo share gareeya. Waad maqlaysaan walaalkeen wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa maanta waa maalintii Soomaali ay isu baahan tahay. Haddaynaan mataqaanaa Xaawataako kumee, Xaawataako, Xaawataako iisoo qorqoraan. Xaawataako kumee, Xaawataako kumee, aaway mataqaanaa Xaawataako? Qofkii raba inuu mataqaanaa uu soo qabsado ha soo qabsado qofkii raba. Okay, Jamiilaan soo qabanaya, Jamiilaan soo qabanaya. Jamiilay soo qabso, Jamiila soo share gareeya. Maanta waxaan u malaynayaa anigu maalinta ay tahay laysu baahan yahay walaalkaas inuu dalkii ku noqdu rabaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, Jamiilo.
Waa ku salaamo, Liibaan in adeer.
Walaal, waa kaa qaaday, waa mahadsan tahay. Waa la socotay barnaamijka Dacar, waa dhegaysanaysay walaal, mataqaanaa ku dhowow, ku soco.
Shacabka ku dhegaysanaayo, waa la socdaa. Dacar maalintuu Facebook ka ooyey aan wacay oon waraystay. Aniga Yuruban joogaa. Waxaan idhaahda waxa kaa oysii walaalow, dhowr marna aniga close-aan ku ahay, waana dhegaysta. Nin halgamaa waaye, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa u halgamo, codkiisa intuu gaarsiin kara gaarsiiyo. Waa aad iyo aadaan uga calool xumaaday. Xataa waxaan isku dayay inaan Farxiyo message u qoro, Farxiyo Daahir, inaan aan la hadlay.
Waxaa jirta wiil, muxuu ahaaye tee, Sweden joogo, gurmad qaran howlahiisaa ka batay. Ilaaha adi noo kaa soo diray, idinkaa is hesheen, waana la garab istaagaya wiilkaasay maanta lagu haysto. Dar Alle ha loo badbaadiyo dalkeenni iyo dadkeenni uu u halgamaayo, codkiisa siinaayo. Inti karaan ah ummadda Soomaaliyeed ay ku caawin karto ha ku caawinto. Ilaahay ha wuxuu yidhahda isku naxariista, Alla waa idiin naxariisanaya. Dalkeenna waxa ka jira waa ujeedaa, uqubaa socoto, uqubada Allaha naga badbaadiyo, ubadka Allaha idiin xafido, annaga Allaha noo xafido. Hooyo walba qurbahay ku dhibaataysan tahay. Waxaan u wada ordayno u taagannahay, Ilaahan ku dhaartaye, Muqdisho ilaa iyo Bari ilaa Laaskambooni ilaa iyo Laascaanood inay noo xoroodaan Ilaahay ka barinay, oo ummad saalixa ummadda Allaha ka dhigo. Ha loo istaago. Waana dhaleeceynayaa nimankaas qabiilka ku shaqaysta oo dalalkaasayta qurba joogta ah oo muxuu ahaayte weliba qurba nacas waay. Qurbahaa kala fiican, South Africa waa qurba nacas, ma fahanta? Waa meel dadka iyo dunyadaba u fiicnay. Allaha ka badbaadiyey wiilkaas. Waxaan leeyahay hala garab istaago Soomaaliya, hala garab istaago. In allaale intii wadaniinimada jecelna faraha soo wada taagaan oo dalkooda caloosha iyo gacmaha iyo lugaha ha u wada xirtaan, oo aan isku meel ka soo wada jeesano, cadowga aan iska qabano, walaa dani walaa mid kale walaa kuturkuteen oo dhan ha laga soo jeesto. Saqiiradayaa
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ummadda inta halkaa igu kaadi, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalayaal, ma rabtaan horta inaan caawino walaalkeen? Ma caawinaa? Hadalku horta bal idinka hayni ka yimaado. Walaalkeen ma caawinaa? Anigu isku xir baanahay, waan mataqaana waan raadiyey, waan mataqaana waan isku soo mataqaana waan isku soo keen xiray. Waxaan rabnay inuu mataqaana kaamirada ka soo galo oo kaamirada uu ka hadlo. Marka horta inaan walaalkeen caawinno, Soomaaliya intiina daawanaysa, ma rabtaan? Diyaar ma u nahay? Ma inla qumanta inaan walaalkeen caawinno oo walaalkeen oo dhibaato ku dhacday oo dhibaato loogu geystay? Maxaad mataqaana u hadlaysaa? Maxaad dalkaaga u taageeraysaa? Maxaad qaranka uga shaqaynaysaa? Maxaad qabyaaladda u nacday? Maxaad u leedahay war anigu dalkayga iyo dadkayga Soomaali baa iga badan, dooni maya qabiil, dowladdaas ha socoto, qarankeennu ha socdo? Anigu Dacar oo qof caayaya oo qof gooni ah mataqaanaa maagaya oo wax ka sheegaya oo caayaya runtii ma aana arag. Waxaan arkay laakiin asagoo mataqaanaa dowladnimada iyo qarannimada difaacaya. Marka ma caawinaa walaalkeen? Ma diyaar ma u tihin inaan caawinno? War ma caawinaa? War ma iscaawinaa? War maalinba waxaan waa iska wareegta eh, qofkeennii dhibaata ku dhacdo intaan caawin karno ma caawinaa? Diyaar ma u tihiin, Soomaaliye? Bal intiina idaawanaysa waxaana idinka codsanaya intiina ku jirta hal mar inaa qof walowba share aad tiraahid. Xitaa waxaa laga yaabaa walaalo kale oo mataqaana diyaar waa inay caawiyaan, waa la hubaa inay gaaraysa haddaad share garaysid. Fadlan waxaa idinka codsanaya intiina ku jirta labadiina 150-ka hal mara share taabta si ay u gaarto walaalo kale oo diyaar waa inay caawiso. Intaa keliya mataqaana xitaa waa caawimaad. Waa mahadsantihiin. Haa haa, yes, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxaad ku soo gebagabaynaysaa? Walaalaha kalaan siinaya, dad badan baan rabaa inaan soo qabto. Walaashay qaali, maxaad rabtaa inaad kusoo gebagabaysid ugu dambayntii?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Islaamka ah, qabiil ha iska dhaafaan, dalkooda ha u istaagaan. Kuturkuteenta iyo muxuu ahaayte nimankan dalkii baabi'inaya aan qabiil lagu taageerin. Hal meel aan kasoo wada jeesano. Waa aragtaan ninkii maantay Facebook soo galo oo qarannimada u dagaalamaayo, luuqyada in lagala baxay gaartay. Aad iyo aadaan uga xumahay, ma fiicno. Gacmaha lays wada qabsadaan leeyaa. Qurbaha waa lagu daalay, silacaan ku noolnahay. Run ahaantii nin gaari wata iyo mid ka shaqaystay intaba nolol xumo. Carruurteenni waa aragtaa inta u fiican, alxamdulilah. Intay ka baxeenna Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo celiyo. Dalkeenna aan difaacano, qabiilka halkaas aan dhigno. Waa la isdhalay, laakiin maantay haddiiba raggii Soomaaliyeed oo difaaca u istaagayo waddanka afkooda uun gacan aan gacanna u haynin, afkii ku difaacaya, haddii waxoodii yaraana laga dhaco, waddankiina waddan xun uu yahay oo xataa sharci aan dad kale celinaya aysan jirin, waxaan waa dhaleeceynaya. Taas meel ha looga soo wada jeesto, wiilkaasna ha la caawinaan leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Bil khayraysana nagu soo food nasoo fooda noo saaran. Ilaahay meel walba ha idinka barakeeyo. Garab istaago ummadda Islaamka, ha la garab istaago. Oo wiilka Garow ku dhibaataysan, saqiirka ah, 8 jirkaa la silciyana, reer Garow waxaan leeyahay waa ka soo jeedaa. Aad iyo aada fal xun ugu dhaqanteen. Hooyooyinka Puntland waxaan leeyahay dhexda xirta, nafta hal maray idinka go'daa, kiinay kusoo socotaa. Mid islaami haddii gurigiina lagu dhawax yeelay, guryihiinay ka shidan tahay.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan rabaa inaan la wadaago horta dadka qaarba meel buu ka difaacayaa. Dadka Soomaaliyeed qaarba difaaca meel buu uga jiraa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xala Al-Shabaab ay soo weerareen magaalada Bariire, laakiin ay jab ka raacsiiyeen. Ila daawada.
Waa la soo siray, dadka la soo siray waa kuwaasaan. Ka kac, ka kac, ka kac. Mujeedta inaan meesha ka sugaan rabin. Haa, calwadaha kan ahay.
Dhooban yihiin. Calankaasay rabeen inay meesha ka sugaan, calanka Soomaaliya ka dejiyaan, ma fahanteen? Laakiin habartoodu qofka kama suurtagelin lahaa ku dhakan wejigaasay isku kor saaran yihiin. Wejigiina hoos, wejigiina hoos. Wejida calaamantooda.
Wa kuwaasa waxa weeye halkaasaa la waray. Dadka marka qaarba meel buu difaaca uga jiraa. Dacar Nabad iyo Nolol dhinaciisuu dagaalka kaga jiray, baraarujinta kaga jiray, ciidanka dhiiri gelinayey, dadka isu duminayey, walaaltinimada ka shaqaynayay. Marka waxaan rabaa walaasha xigta inaan soo qabto. Walaal, waa ku sii daynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Jamiiloy.
Waa mahadsan tahay naade. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Aad mahadsantahay. Meeday mataqaana qofta le Saxnuuni? Saxnuuni kumee? Barnaamijka share gareeya. Halo Saxnuuni, Saxnuuni kuma arko. Saxnuuni waa tana. Saxnuuni baan soo qabanaya, Saxnuuni baan soo qabanaya. Saxnuuni, kaamarada kuma furna, maxaa dhacay? Saxnuuni, Saxnuuniyey, kaamaradu kuma furna, kaamaradu kuma furna. Fadlan kaamarada furo, Saxnuuni. Maxaa khaldan, Saxnuuniyey? Saxnuuniye, kaamarada si fiican uguma jirto, telefoonka waa diidan yahay. Maxaa kaa khaldan adigana? Maxaa khaldan? Si fiican bar barnaamijka telefoonka si fiican u kor istaag fadlan. Telefoonka Xaawataakaan soo qabanaya. Xaawataaka soo qabso. Xaawataako adiga caadi buu kuu yahay. Xaawataako soo qabso. Saxnuuniya, adigana waa ku xigtaaga Xaawataako.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay, Liibaan?
وعليكم السلام, soo dhawow.
Wallaahi anigu waxba kalama socon warkaaga in badan. Mar dhoweyd baan kacay, markaasaan anoo telefoonka iska eegayaan ku arkay wiilka aad ka hadlaysana. Waxba kama ogi informationa, laakiin caawimadu waataynu u wada dhalanay, u wada joogno, Soomaali u wada nahay, muslimna u wada nahay. Bal wiilkaa warkiisa horta in yar ma iga dabageyn kartaa mise waa iska caawimadaas?
Maya, waa kaa dabageyn karaa walaal. Asagana waa tuu hadlayey barnaamijka. Mar fogba maanaa soo gelin, mar dhow baan soo galnay. Markaan soo galnay asaga un baan ku bilownay. Waxa weeye Dacar waxa weeye wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo mataqaanaa waxa weeye shaqaysta, South Africa degan, Cape Town areadeeda mataqaanaa degan. Suu noo sheegay, waxa weeye dad Soomaaliyeed oo ay ka mataqaanaa dambeeyaan nimanka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, soo isagu noo sheegay, ayaa dad soo adeegsaday. Dukaankii baa mataqaanaa niman uu sheer la ahaa iyo adiga sheekadii waa dukaankii waa la rartay, waa la dhacay. Nimankii mataqaanaa waxa weye teleefanadii bay dansadeen, lama hayo. Dukaankii oo cidlo ah iyo wixii mataqaanaa sheerka uu la ahaa adiga ninkii mataqaanaa wixii khasaara ku dhacday, waa la dhacay, hantidiisii waa la dhacay. Marka arrintaasuu nala soo wadaagay. Suu noo sheegay, gabar yar buu haystaa oo 8 maaqan ilaa 10 jirta. Arrintaasuu nala soo wadaagay oo wuxuu yidhi arrintaasaa mataqaanaa jirta. Wuxuu kaloo noo sheegay haddii uu heli lahaa mataqaanaa dalkii wuxuu ugu noqdo inuu dalka ka bixi lahaa. Wuxuu noo sheegay hadda aad maqlaysay saan u malaynaya inuu dad korsaar ku yahay asaga iyo gabadhiisu, meel ay seexdaan iyo xitaa inaysan awoodin. Marka arrintaasaa jirta. Maxaad odhan lahayd? Ma u baahan tahay in la caawiyo oo mataqaanaa ma odhan lahayd ha la caawiyo? Ku soco.
Liibaanow, horta in la iscaawiyo waa diinteenna islaamkay ka mid tahay kana bar tahay. Caawimadu waxa weeye shay xaqa. Anigu caawimaan ku noolahay, adiguna caawimaad ku noosho, waa laysu wada baahan yahay. Innagoo aan muslimiina caawinayn baa maanta haddaynu shaqada kasoo fadhiisano gaalka aynu dhex joognaana caawinaya, kaashkii iyo fulustaamkii iyo kiradiiba na siinayaa. In la caawiyo 100% waa aniga halkaa kusoo qoray. Duruufaha jira awgood waxaa laga yaabaa in dadka qaar dee iska dee, laakiin ninkaas caawimadiisu caawimo maaha, dhulkiisa u dagaalamayaan. Dadaan ogahay oo cadowgii ilaahayna la joogaan South Africa oo la yidhi iyagaaba dadka iibiyo, iyagaaba dadka usoo diro, uu ka mid yahay afka aan kuba dhuftay Cabdilaahi Balwaan iyo cudur qaar qabo halkaa jooga. Marka caawimadaas way naga go-an tahay, insha Allahu tacaala waa caawinaynaa. Intii islaama ee Soomaaliya ee waxgarada ee waxhaysataana ha caawiso, si wacan ha loo caawiyo. Anigu saaxiibaday baa hadda ka dhooftay halkan oo joog bisha 10-keeda tegaysa. Wixii Ilaahay ii dhiibo saaxiibaday baan wacayaa, odhanayaa wiilkaa raadi. Kibtoon bay iyaduna tegaysaa, odaygeedu degan yahay sida aan u malaynayo. Caawimada waynu isku leenahay. Wax kaloo aan hadda sheego oo fara badan ma garanayo. Dalkii waa iska wanaagsan yahay sidaan ka warqabo ee aan dhegedhegeeyey. Reer Puntland waxaan leeyahay cuqubada iska ilaaliya, caruuraa laydinku agdulmiyaayo ee laleeyahay innaga maaha, iska ilaaliya. Hooyo gurigeeda haddii ay agtiisa wax lagu dayaco, waxa le qofku markuu sinaysto ninka ah ama dumarka ah, waxa la yidhi sinadu haddayna guriga gudaheeda soo gelin gidaarkiisa lala yimaadaa. Haddii qofka lagu dulmiyo gurigaaga dhexdiisa, dabadiisa gudihiisay soo gelaysaa dulinka, adiguna waad kula jirtaa dadka.
Fadhiga ka kaca, ilmaha yare beebiga ee istaagila ee ruugaga qabsaday markii lala hadlaayey, xaqiisa ha la mariyo, ha loo doodo, ha la iska qabto Dani iyo dadka ay wataan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax aan maanta shirarkii dee socdayna Ilaahay.
Maxaad oranaysaa Ciidanka xoogga dalka magaalada Bariire xalay nimankii waa soo gaaday wa kuwa.
Liibaanow, waan u jeedaa sida ay dalka ugu soo duulayaan cadowgii Ilaahay diintii iyo islaamnimadiiba ka furtay. Balse marmarka qaar waan ka naxaayo, waxa weeyaan kugu dhimayo kaa dhimayo, kaa wax dilayana inagaa dhalay, kaa la dilayana inagaa dhalay. Ilaahay ha soo hadeeyo intii inaga halowsan oo xaqa ha tuso, iimaanka ha ku sugo. Laakiin hadda waxay ku shaqaysanayaan wax maaha, yacni aynu kaga naxno, waa waxa ay 100-ka qof ama 700 ama 1000-ka qof meesha wada dhigayaan, aynan garanin ay mabda ay u shaqaysanayaan, ma jannay ku raadinayaan, ma xoolay ku helayaan, ma balaayaa soo diratay. Waxa weeyaan maxay ahayd qoladii? Waa takfiir, takfiir. Anoo yar baan waxaan xidhay beri garbasaar weyn oo dadku xidhan jiray iyo toob gacmo dheer oo misaan oday adeerkayo timo weyne u tegi. Markaasuu, "Adeer, ma waxa tahay ma bidcaa tahay adeer, ma bidco?" Imika dee waa un bidcadii, wax kale oo aan ku sheegan garan maayo. Qof dumar oo is asturtoo la yidhi ma bidcaa tahay, diinna wax kama aqoon. Marka imika kuwaas waa bidcadii. Dalka fadhiga ha looga kaco, aan iscaawino. Ninkaa maanta waynu caawin karaa, qaar kale oo ka badan waynu caawin karaa. Dollar haddaynu bixino, dollar inteena halkaa ku jirta, dad badan baa hodmi lahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waad aragtay yarka Jarmal jooga ee Axmed Suufi Mooji, inaad daawatee Qaranka TV. Wallaahi wiiggii qof baahan markuu soo dhigo, waxaad arkaysaa 3 casho iyadaan la joogin oo 12,000 loo ururiyo oo dukaan loo furo, gaadhi loo gado, nimco uu ka dhergay. Marka wiilkaa waynu caawinaynaa, inantiisa yar iyo isagaba Ilaahay ha xafido, innagana Ilaahay ina xafido, dalkeena iyo dowladdeennana Ilaahay inoo hagaajiyo.
Calaykum asalaam Saxnuuni. Dhinaca kaamarada ma ka soo qabsatay halkaas easy ahe? Kaamarada maxaa ku dhacay saaka?
Waxaan kaloo ku dari lahaa, Liibaanow, su'aal adiga ma ku weydiin karaa?
Haa maama, way weydiin kartaa. Saxnuunina waa ku jirtaa.
Shirkii muxuu ku dambeeyey xalay? Waxaan ogaa iyadoo la yidhi waa la shirayaa, nimankii waxay yidhahaan waa imanaynaa.
Waa socdaa, waa socdaa shirki. Waa furmay, alxamdulilah, si wanaagsan buu u furmay. Nimanka ayakaa waa ka soo qayb galeen, shirkii wuu furmay.
May.
Soomaali baa wada hadlaysa maanta. Dee wixii ka soo baxana insha Allah waynu sugi doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Xalay waxaa iigu dambeysay iyadoo la canaan odaygii, odayadii xunxumaaya indhaa dhuudhuubnaa loogu yeedhay Villa Soomaaliya oo la yidhi shu'uuntayada ka baxa. Taasina waa guuliyo gobonnimo. Tan kalena adaan kaala soo xidhiidhaya insha Allah telefoonka iyo howlaha haddii Ilaahay qadaro ee wiilkaa.
Insha Allah. Dacar Nabad iyo Nolol telefoonkiisa wuxuu ku qoran yahay meesha hadda live-kaan soo galay baan ku qoray magaciisa iyo telefoonkiisa iyo wax walba meesha loogu hagaajinayo. Waa maqlayseen, shirkadda Taaj buu dhahay mataqaana ha la iigu soo hagaajiyo. Intiina mataqaana maqlaysay, fadlan aynu caawino. Qof walbaba waxaad ku caawinaysid Taaj u dhig ama xawaaladii kaloo kuu fudud u dhig. Telefoonkiisa meeshuu ku qoran yahay xarayso, WhatsAppkaad ka wici kartaa oo kala xiriiri kartaa oo u sheegi kartaa. Marka waxaan rabaa haddana inaan siiyo mataqaana Xawataaka. May maqlaysaa? Qofta leha may maqlaysaa? Saxnuuni aan dhehe.
Waan ku
Aad iyo aad waan ku maqlaa.
Xawataaka saa ugu jira adoo mahadsan. Ku soco, waa maxaad odhanaysaa? Dacar waad maqlaysaa, Nabad iyo Nolol walaalkeen. Ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddeerna life buu Dacar soo galay, wuu ku jiraa. Horta aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamahayaa, waan idin celinahayaa mar walba dad quluubtooda iyo qalbigooda wada jira inaan noqono
Allah yaslimak.
Maasha Allah.
oo Ilaahay naga saaray qabyaalad iyo qurun iyo dad nagu dulnool oo gafanaho nagu naaxay. Maanta inaan isu gurmano. Aad iyo aad baan mahad Ilaahay ugu celinayaa 100%. Maanta wax Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dowladdeena waa shirtay, shirki waa loo fadhiyaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa guul aan ku faraxno oon ku nasanno oo ilmaha iyaga dhaxal u noqoto Ilaahay inuu ka soo saaro. Muxuu ahaa cadowgeena?
Halka igu Halka Isxanuuniya wax yar walaal Safiyatu Buje, walaalle waxaad ku diri kartaa Taaj baa ku diri kartaa. Telefoonkiisana meeshuu ku qoran yahay waad qoran kartaa, asagaa afkaaga kula hadli kartaa, magaciisu meeshuu ku qoran yahay iyo telefoonkiisu, laakiin Taaj baa ugu diri kartaa. Wuxuu yidhi Taaj haddii loo diro anigana iyada iisoo mataqaana transfer garaynaysa. Marka Safiya saas weeye iyo dhammaantiin mataqaana inta maqlaysaba.
Liibaanow, intaas waxaan ugu darayaa shacabka Soomaaliyeed, Dacar nabad iyo nolol wuu baqahayaa. Waxaa soo weeraray kooxihii muxuu ahaa 91 nimanka loo yaqaano oo 14-ka ahaa oo Aljasiire fadhiyay iyo ilaa inta dhalinyaro mooryaan oo la shaqaysa. Wax alla wixii xumaa ama aadka u xumaa ama dadka dhiigooda cabi jiray ama aan ka xishoon jirin qof islaama inay cirdigiisa iyo dhiiggiisa banaystaan, qurbahay soo galeen, South Africana u badan oo ganacsi ka wada samaysteen. Waxaa weeye marka wiilkaas wuu baqahayaa. Waxaa weeye dhalinyarada Taaj way u geynayaan oo gacantay uga geynayaan, kuwa kale naftiisu uga baqahayaa. Xitaa wuu ka cararay meesha u deganaayo South Africa wiilkaanu. Barqadii baa magaalada bartankeeda lagu weeraray 2 bilood 3 bilood ka hor, waa kii isagoo qaracana soo galay. Dad baa badbaadiyey dukaanley ah oo ku nabsaday oo gaarigiisii oo barta yaalla gaarigoodii inta saaray la cararay. Walaalayaalo, wiilkaas inta lagula dirirhayo waa Soomaalinimada. Maxaad u sheegtay? Isagoo yar oo high school markaa dhameeyey ayaa lagu bilaabay dagaalkii qabyaalada 91-kii. Dagaalkiibuu wax ka galay, runtiibuu sheegay, beentii huhaadii loo sheegay inaan waxba ka jirin buu sheegay. Waxaa la leeyahay, maxaad runta u sheegtay? Maxaad Soomaalinimada u rabtaa? Maxaa damiirkaaga ugu soo noqda? Wiilkaas ciidamada inuu qortuu rabaa, inuu wuxuu rabaa had dhinta, hadduu dhimanhayo meel sharafla ku dhinto. Ilmo yar buu ku haystaa, muxuu ahaa, South Africa oo uu keligii single father ku yahay. Waxaan rabnaa si dhibliya oo dhibliya oo dhibliya inaan ugu gurmano. Xataa hantidiisii Xamar taallay waa la dhacay oo waxaa loo dhacay Soomaaliya ad u hiilisaa iyo ciidanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa ciidanka Soomaaliya hadduuna maqlahayo militariga meel walba joogaan, Dacar iyo nabad iyo nolol inay u gurmadaan, gacmo wanaagsan ku soo dhoweeyaan, hantidii mushaarka la siiyo wax kasta ha uga gooyeen inay wax uga gooyaan. Inteenna qurbaha joogtana haddaanan maanta Dacar u gudman u gurman, wallaahi baanaan isu gurman doonin. Qof walba meeshiisaa lagu cunahayaa. Inteenna hadda is haysanna oo xoogaga wadaniyiinta iyo nabad iyo nolol iyo qaranka Soomaaliyeed inta u taagan oo damiirka leh, waxaan codsanahayaa Dacar inay siday tahay loogu gurmado. Taleefankana afkaad ka sheegtay, dadku inta badan filinka ma dhammaystaan ama warka duuban ma dhammaystaan. Waxaa la rabay heerlinka kore inaad ku
Waa ku soo qora, waa ku qora, waa ku qora.
Ma ku qorta?
Waa ku qora.
Waxaan codsanahayaa isagood yeerisoo lambarana waa qoran yahay, lambarkaa in la qorto. Koox walba meeshay joogta inta isu yimaadaan, hal hal ayagoon u tuurin, gurub gurub, magaalo magaalo iyo xaafad xaafad inta joogta, lacagtii oo kudlada oo nacamti wax u goynaysa in loo diro. Qofkii 100 heli kara, kii 2 heli kara, kii 1000 heli kara. Sababtu waxa weeye maanta haddaanan gacan qaban oo cadowga u diiday ilmihiisa caanihiisa inta meel walba laga cayrsaday, meeshuu hadda wax ka abuurtayna xataa ilmaha yararka caanahoodii laga kala gurtay, naftiisaasa wax walba ka muhiimsan. Lacaguu ku shaqaysto hadduu Soomaaliya tago, sababta xoolihiisii Soomaaliya waa la dhacay, kuwii South Africa hadda waa loo yimid. Hadduu waddamadan anagu aan joogno cidna ma taabateen. South Africa qabyaalada Soomaaliya taallaa taalla, ayagaa isdila, dukaamaday xataa isku dilaan oo dhaa hebel fiyaaluu degan yahay. Waabase nin ummadii u doodahayo, qaranka u doodahayo, runtii sheego. Dhallinyaradii 91-kii la siray iyo kasoo noqda halaagaanaa gacanta kula jiro qaxootiye. Ilma adeerayaalow, maanta Dacar nabad iyo nolol, nabad iyo noloshuu la baxay siday tahay waa inaan ugu samaynaa haddaan awoodno. Adduunku waa fil xayaati dunyaa, waxaan joogaynaana waa wax yar. Maanta Dacar aan cadowga tusno inaysan waxba naga qaadi karin. Haruu buuxa hadduu daato haddana waa buuxinaynaa. War ma garateen?
Aad iyo aad, absolutely.
Taasaan codsanaynaa. Inta anigu hadda Ohayaan joogaa, inta yada isku xiran, insha Allah maradaan dhexda ugu xiranhaya. Inta yada isku xiran waxaan rabnaa intii marka Ohaaye ila joogta ma maqlahayaan, inta kalena cagahaygaan ugu tagahaya. Wax alla waxaan heli karnaa iyadoo isku duwan baanu diraynaa. Ilma adeeryaalo, fadhiga halaga kaco oo weliba ugala
Ukaadi, Xawataaka hartayna kula hadashay. Ukaadi, haye, ku soco, mataqaana Xawataako.
Inanta ma Saxnuuni baa gabadha hadlaysaa?
Ha ha.
Salaamu calaykum Saxnuuni, walaale waan ku salaamayaa. Ohayaan kula joogaa anigu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa wada xidhiidhaynaa haddii aan lambarkaaga talow si aan u heli karaa walaale, insha Allah.
Anaa kuu soo diraya, anaa kuusoo ma usoo tagsi karaya hadday ii ogolaato. Sorry, haddaa ii ogolaato Saxnuuni.
Maya, waa ogola qof allo qofkii Soomaaliya oo damiir leh oo Soomaaliyaba diir Soomaaliyada taleefonkayga mee naftaydaa siinayo.
Aad iyo aad.
Marka ma west sidekaad walaal degantahay mise soo north sideka, Saxnuuni?
Kala hela, kala hela, kala hela.
Sorry, waan ballamaynaa. Markaan ballana Global Mall baan isugu imaanaynaa haddii Allina ku ballamaynaa. Magaalada waan ku cusba, aad uma kala aqaan. Taleefonkaygana walaalaa kuu soo dirahaya. Aad baadna u mahadsantaha. Fadhi baynu ku wada sheekaysan insha Allah.
Biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala.
Xoog Wadiriid saaka waa heleene saaka xoog.
Wallaahi bilaahi waa layse.
Anigu ma malaynay Saxnuuniyay, waxaan malaynay inaad California joogtid.
Waanu badanna.
Maya, California taleefonkayga ah.
Waan Liibanow, mar baanu waxaanu ku joognay 12 midnimo qarana, labiyo tobankii raggii horta madaxda noo aha waxa weeye ninkii la odhan jiray Aadan Shimbiralays waa naga tego, milatariga Xamar buu galoo ka dhexeysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin nin abwaana baa jooga oo la yidhaaho guddoomiyaha communityga Ohio, walaalkiiya baa jooga. Waxaa joogta gabadh kale.
Maasha Allah.
Yacni intayadii maalintaa 11-ka ayda xitaa lacagta ururin jiray ee $20 isku dari jiray ee lacagtu bank accountka noo tiilay ee islahayn qaranka wax ka dhiga. Markii aanu wiilkii naga tegay afhayeenka noo ahaa, intayadii kalena waa taqaanaa Soomaali, hooyooyin caruurtoodii u shaqaysanaya, iska duruufaysan, qaar single mother yihiin. Maanti dambe waxaanu nidhi sadaqad u bixi inankii, waanu la hadallo, waxaanu nidhi qof baahan oo Muqdisho jooga ama dhulkii jooga sii lacagtii. Midnimo qaran way ku badan tahay sideedkayaga, laakiin cid isma hayhayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Saxnuuni waa raadinaya, in ka badan oo ka badanna waa isheli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Walaalaha kalaan jaaniska siinaya. Labadiinaba waa mahadsantihiin, labadiinaba mataqaana waa khayr baan ii rajeynaya.
Aad iyo aad. Anigu kolley guul iyo gobonnimo aanu rajaynaynaa shirkaa inuu ka soo baxo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowgeenna jebiyo, Soomaali inuu israaciyo, inta bugtiya, inta gaajoonaysiiyo, inta xidhanba Ilaahay inuu nasir khayr qabo usoo rogo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo qabanaya walaalaha kale baan soo qabanaya. Aad baad u mahadsan tahay Xawataa. Soo qabsada meeya walaalaha kale, idinkuna soo gala markiina soo gala. Yaan soo qabtaa? Qofkii raba inaan soo qabto fartaha soo taago. Qofkii raba inaan soo qabto fartaha iisoo taago, qoraal ha iisoo qoro, mataqaana ha yidhaahda isoo qabo, isoo qabo ha yidhaahda. Yaan raba inaan soo qabto? Yaan raba inaan soo qabto? Qofkee raba in la soo qabto? Qofkee raba in la soo qabto? Qofkee raba in la soo qabto? Qofkii raba inuu hadlo gacanta ha iisoo meeya. Ruqiyo, Ruqiyaan arkayay. Ruqiyo kuma arko, Ruqiyo kuma arko. Aamino mataqaana ma soo qabtaa? Meeday mataqaana caawo Hindaaya maba arka maanta. Aamino Barro soo qabso, Aamino Barro ma soo qabso haddaad mataqaanaa waqti u haysid. Soo qabsada, soo qabsada. Aamino ka jawaab, Aamino ka jawaab, Aamino ka jawaab. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaanu iscaawinno. Maanta waa maalintii la iscaawin lahaa. Dacar Nabad iyo Nolol telefoonkii meeshaan ku soo qoray, waxaan ku soo qoray telefoonkii meesha. Bal dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magarowa? Aad iyo aad baan u fiicannahay. Kusoo dhawow barnaamijka, waa la socotaan u malaynaya. Waxaan maanta ka hadlaynay walaal Dacar Nabad iyo Nolol baan rabnay inaan caawino. Bal ku soco.
Wallahi niyo ninka aad baan uga xumahay, barnaamijkiisa waan dhegeystaa, waan ku taxanahay. Guul iyo gobonnimaan yarkaa u rajeynayaa. Wuu dadaalay, wuu dadaalay, waa nin damiir leh, ninkaa ha loo gurmado. Inta kale niyo dee dadka maaragtay qurbaha jooga wadamo sharcile bay joogaan, inay maaragtay dadka hanjabaya ama dadka cabsi gelinaya in la dacweeyo wadada inaga nala mid oo nagama liitaan, kama liidano dadkaasi maaragtay wadamo sharciga baa la joogaa. Wixii qofka hanjabaya oo kale in maaragta la shaambadeeyo, nabaddiid iyo khalkhalgelin lagu dacweeyo waa muhiim. Inaan aamusno nisha ka daawano maaha, ma garan?
Cabdullaahi Muuse soo qabso, waa garta.
Marka niyo ninkaa ha loo gurmado.
Cabdullaahi Muuse.
Marka labaad waxa weeye ninka insha Allahu tacaala guusha waa u dhowaanayaa marba marka ka dambeysa sumcadii sharaf buu ninkaasi ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay intii Soomaalinimada iyo aaminsan yaa.
Cabdullaahi Muuse ka jawaab. Waa garta, waa garta, waa garta, waa gartay. Maxaad odhanaysaa ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed? Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Waa lagu dhegeysanaya.
Marka insha Allahu tacaala niyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Maanta shirkii u dambeeyey baa bilaabmay. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimaanaan rajeynaynaa nabadii nolol inay guulaysato. Waxay nabadii nolol maanta aaminaysana Soomaaliya oo dhan bay u dan tahay. Soomaalidu horta ducadan ha ku soo kaalmayso, ha isku xidhnaato. Welibana aad baynu nin walba meeshiisa uu dagaal kaga jiraa, laakiin isku
Boosteeya soo qabso, Boosteeya Cumar, Boosteeya soo qabso.
Dal iyo dibadda la iska horeeyaa muhiima, ma garatay?
Waa garta, waa garta. Boosteeya soo qabsa fadlan. Waa garta, ku soco, brother.
Laakiin waxaad moodaa halhalaysi baynu ku jiraa xagga dagaalka, laakiin la wada xidhnaado guruubyo iyo dadka maaragtay loo furaa fiican maaragtay, haddii Alla ka dhigo isku xidhnaasho, khad isku xidhan la furo, ma garatay?
Waa garta, waa garta. Cabdullaahi soo qabsa hadee, Cabdullaahi Muuse.
Walaalayaal, waxaa leeyahay ninkaa ha loo gurmado. Ninkaan barnaamijkiisa aad baan ugu taxana, waa nin halgamaa weeye. Ninkaa loo dadaalo meel kastoo loo maro haddii Alla ka dhigo, waana ducaynayna, ducadana
وعليكم السلام brother, soo dhow.
Marka haddii Alla ka dhigo
السلام عليكم.
Meeshan inaan fikrad yar keli ka gudbiyaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa dhammaanteen siday u dhegeysato.
Walaalow, mataqaana hadda waxaan ka hadlaynay Dacar baan qorshuhu borogaraamku Dacar nabad iyo nolol iyo sida loo caawin lahaa buu ahaa. Marka insha Allah borogaraamka maalin kale inooga dhig, adoo mahadsan.
Aya, insha Allah, insha
Aya, aad baad u mahadsanta.
Soo laabtuu rabaa mise dibadda loo saaro meel kale?
Maya, maya, wuxuu leeyahay dalkaygii baan rabaa inaan ku soo noqdo. Dalkiisii buu mataqana wuxuu leeyahay waa ku soo noqonayaa. Marka waa kaasaa, insha Allahu tacaala walaalkan kale jaaniska siinayaa. Marka insha Allah barnaamijyada dambaan ku kulmi doonaa ilahay idankiisa. Aya, Cabdullaahi, soo dhow.
Haa, waan dee walaa, ii warran, fiican tahay?
Alxamdulilah. Waxaan ka hadlaynay Dacar nabad iyo nolol oo u baahan in la caawiyo. Ku soco.
Haa walaal, waa runta, Dacar waa nin saaxiibka, waa nolol iyo nabad, nolol iyo nabad waaye. South Africa ana jooga oo macnaha waxaan jooga gobol dhaho Northern Cape aan jooga. Marka ninkaasito walaalow, arrintiis waa la socda oo waan iska war haynaa. Waa nin Ilaahay kurinaya nabad iyo nolol ah. Marka niman maxaa joogaan meesha shayto oo qoladan mooryaanta ah oo uu ka hor oo macnaha uu ka yahay Bacalwaan. Markaas nimankaas mooryaanta baa dhibka u geysteen. Marka ninkaas wuxuu u baahan in la caawiyo. Annagana hadda waxaan samaynaynaa gur baan samaynaa inaan caawinaa rabna, wax isku dardarno.
Maasha
South Africa isla joognaa. Marka ninkaasito wax la caawiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa mataqaan runtii aragtidaada. Meesha ma waxaa ka dilaacday qawlaysatada miyaa? Cape Town ma qawlaysataa ka dilaacday oo qofkii mataqaanaa waxa weeye hadla ama qofkii ay rabaan ku dega?
Ha, no, Cape Town meel la dhaho oo weliba Mayfair dhaho oo ay macnaha maaragtay u badan yihiin oo ninka la yidhahdo Bacalwaan iyo raggaasito aan ku sheegayo. Macnaha maaragtay waa dad mooriyaan oo meeshaas ay joogaan. Dadkaasna macnaha wixii nabad iyo nolol aad bay macnaha u rafaa u dhibaateeyaan, ma garatay? Marka hadda gobolka hadda anaan joogo Northern Cape baa la dhahaa, oo macnaha maaragtay hadda iyaga macnaha mooryaantaas ma joogo, oo macnaha dadka jooga waa dad macnaha maaragtay iska fiican. Marka meeshaas macnaha dhib ka jira, ninka Dacarna aad bay u dhibaateeyeen. Annaga hadda macnaha maaragtay waxaan isku oranaynaa inaan kaalmeynaa rabnaa hadii la yidhaahdo. Innigan maxaa la doonaya inaan macnaha maaragtay insha Allah bal gacan ka qabto.
Maya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga hore insha Allah gacan baan ka geysanaynaa, gacan libax baan ka geysanaynaa, Ilahay idankiis gacan wanaagsan baanu ka geysanaynaa. Ininkuna mataqaanaa waxa weeye caawiya. Mideeda labaad, ininka yaan layni kala kaxaysanin oo dad isku duuban mataqaanaa haddaad noqotaan oo Soomaalinimo iskugu duuban, waxa weeye cidna inama marayso. Laakiin kooxa yaree qawlaysatada ah mataqaanaa haddaad kala raacdaan, waxa weeye waa baaba'aysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad Soomaalinimo isu caawisaan. Qofkii la dhibaateeyo waa la soconaayo, waxa weeye Soomaalida laftirkooda ayagaa mataqaanaa inta ugu badan dhibaatada ka dambeeya oo dukaamo isku qabsada oo qabiil isku laaya oo meesha Cape Town la leeyahay warkeedu wax badan buu isoo gaaraya. Anu weligay ma tegina, waa meel aad
Walaalow, adaa wadataa goboladan kale hadda macnaha sida maaragtay Pretoria iyo Joburg iyo macnaha maaragtay BE iyo Northern Cape, dhulkan kale macnaha dhibaato kama jirto. Meesha dhibaato ka badan ka jirto ee macnaha mooryaanta aad macnaha dadka u rafaada waa Northern, maxaa isha Cape Town waay, Cape Town.
Maasha Allah.
Meel weliba meel Bellville oo maaragtay oo meeshii Bacdaan u jooga ah.
Waa saa.
Marka haddii waxaa loo dagaaltamaya macnaha maaragtay horumarka shayto iyo nabadda shayto iyo dowladnimadaas la diidan yahay. Mooryaannimada iyo dhici iyo boobki iyo waxaasaa la doonaya, ma garata?
Waa saa.
Haddii waxa Soomaalida maanta waxa waa laga ilbaxood, waa laga soo horjeestay. Marka anaga wixii dowladnimaan deeqda, qabiil iyo qurun iyo mooryaan warka sheekada waa dhamaatay. Marka insha Allah anaga waa caawinaynaa. Inigan maxaa la doonaya bal inaan soo caawiso insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya. Thank you so much. Insha Allah guul baan Aad buu u mahadsan yahay.
Okay, walaa waa ku salaamay.
Safiya Tumbuche soo qabso, Safiya Tumbuche, Safiyo, Safiyo, Safiya Tumbuche soo qabso haddaa waqti haysid. Safiya, waqti ma haysaa? Safiya soo qabso, Safiya ka jawaab. Safiya, waqti ma haysaa? Safiya Tumbuche, hallo Safiya, Safiyo, Safiyo, Safiya Tumbuche, waqti ma haysaa? Ka qabso, qabso fadlan, qabo Safiyo, qabo. Qofkii kala rabo inuu soo qabsado fartaa soo taago. Yaa raba inay hadlaan? Yaa raba inay walaalahan caawiyaan? Hallo Safiya, Safiya waa ka jawaabi weyday. Safiya waad qabsan weyday. Safiyoy waa qabsan weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Walaalkeen aynu caawino. Telefoon nambarkii kor buu ku qoran yahay. Taaj buu yidhi mataqaana hala igu soo hagaajiyo, laakiin mataqaana haddaad shirkad kale ugu hagaajisid oo wacdid oo aad u sheegtidna wuu heli karaa. Marka aad iyo aad baan runtiina kugu mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaan maalinta isu baahannahay iscaawinaa, waa in mataqaana maanta kale laysu gurmadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.